Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa saaka hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ka daafurtay kulan lagaga hadlayay sidii ay warbaahinta Somaliland qayb uga qaadan lahayd, islamarkaasina u dhiirigelin lahayd haweenka doonaya inay ka qayb galaan doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan Somaliland. Kulankaas oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid a musharaxiinta haweenka u loolamaya doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka, Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo ururka haweenka ee Nagaad, ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.
Marka taasina waa tawaajibka kaga dhigaysa wasaaraddu inay arrimaha haweenka kaalin weyn ka qaadato. Jaaniskan markaa ku hor wuxuu kaga duwan yahay saxaafadda halkan lagu tababaraya hablaha iyo inamada leh. Waxaynu ku tababaraynaa inay sida fariinta loo gudbiyo wanaagsan ee tooska ah, ilaa xataa eryada la isticmaalayaabaa muhiima markay noqoto arrimaha bulshada iyo haweenka iyo tusaale ahaan siyaasadda oo kale. Maxaa la isticmaalayaa? Eryadee la isticmaalayaa? Sidee loo isticmaalayaa? Guud ahaana haweenweynaha saddex xisbi qaran halkan joogana waxaan ugu mahadnaqaynaa kaalinta ay ku leeyihiin inay codka haweenka kor u soo qaadaan. Ka barnaamijka dowladduna way ka go-antay in haweenka laga qaybgeliya siyaasadda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku mahadnaqayaa tababarka inaad ka faa'iidaysataan.
Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa sheegtay muhiimadda ay leedahay inay warbaahintu la shaqeeyaan, islamarkaasina dhiirigelin iyo garab istaag u muujiyaan haweenka hanka leh ee doonaya inay qayb ka noqdaan hoggaaminta dalka. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxay tidhi:
Run ahaantii haweenku waa tiirdhexaadka nolosha. Maadaama ay tiirdhexaadka nolosha yihiin, waxaa muhiima inay joogaan goobta talada lagu goynayo oo ay u sheegaan wax fara badan oo baahiyaada oo jira oo iyagu ay og yihiin, wax fara badan oo carqabad ku ah oo u baahan in laga qaado, wax fara badan oo tayo u ah oo ay u baahan yihiin in wax lagala qabto. Sidaa darteed way ayay ka dhigan tahay inay haweenku siyaasadda ka mid noqdaan. Dad baa u fasiri kara haweenka guryahoodii baa laga soo saaraya. Maaha caynkaa. Habluhu waa hablo islaama. Maadaama oo ay inantu islaam tahayna, waxaa ku waajiba inay ahaato inan suuban oo dhaqankii Rasuulka calayhi salaatu wasalaame ay haweenkii markaa ugu arriminayay lahaayeen ku siman, ku sugan oo ku sifaysan. Wasaaradduna taa ayay dhiiri gelinaysaa ee ma tilmaamayso qaab ka duwan dhaqanka islaamka. Balse ma jirto wax ka reebayaa inantu inay shaqaysaa. Wax alaale wax ka reebayaa ma jiraan. Inan baanahay, hooyaanahay, waan shaqeeyaa, siyaasaddan ku jiraa. Wax dhaleecaana gurigayga iyo ubadkayga iyo ehelkayga midna uma keeno. Waxaan qabtaa waajibaadka qaranka inta ugu muhiimsan baan qabtaa. Waxaan fuliyaa intii Ilaahay i faray, dhammaantood baan fuliyaa. Gabdhahuna caynkaa baa laga doonayaa. Sida loo doonayaana waa inay noqdaan inay iyagu dalka wax ku kordhiyaan, inay dalka wax horumarkiisa ka qayb qaataan. Sidaa darteed ayaanu waxaanu u casunnay labada urur ee saxaafadeed ee qaranka Somaliland leeyahay, annagoo aanu leenahay saxaafaddu waxay ka mid tahay runtii waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu qofka campaignerka ah ama campaignka ku jira ama musharaxii uu u baahan yahay inuu ku iibiyo hadafkiisa.
Kulankani ayaa muddo 2 maalmooda ka soconaya hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana la rajaynayaa inay ka soo baxaan qodobo ay isku afkartaan saxaafadda Somaliland iyo haweenka u loolamaya doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan Somaliland. Siciid Faarax Agjar, Kalsan TV, Hargeysa.